Munaasabad lagu daahfurayey tartanka gabayada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, abwaano, hal abuurayaal, bahda fanka iyo marti sharaf kala duwan. Tartanka ayaa waxaa qabanaya Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay-adda UNDP Soomaaliya. Tartankan oo socon doona muddo bil ah ayaa waxaa lagu abaalmarin doonaa gabyaaga ugu wanaagsan sanadka, gabadha ugu gabay wanaagsan gabdhaha gabya iyo abwaanka da'da yar ee sanadka. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure, gudoomiyaha Hoyga Maansada Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tartanka gabayada Soomaaliyeed.
Tartanka la daahfurayo maanta lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba, ujeedkiisu waxay tahay in lasoo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysa. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibo u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor imaan, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kureeya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed.
Brofesor Ibraahim Bursaliid oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay suugaanta Soomaaliyeed.
Suugaan marka la yidhaahdo, hadda maansaan ka hadlayna, maansadana waa qayb suugaanta ka mid a. Waxay Soomaalida u taqaanaa asalkeedii hore dhowr magac. Dadka qaar madowga dhirtay u yaqaaneen, oo marka sahanka meel loo aado, meel dooga lasoo arkaa, waxaa loo jiray meel heblaayo suugaan bay leedahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan hadalka gunuuska la yidhaahdo, quryanka, quryankay u yaqaanaan. Oo waxaa la dhihi jiray hilib soorye maaha, doqoni sokeeye maaha, suugaanina hadal maaha.
Qaar ka mid ah abwaanadii ka soo qayb gashay oo ka hadlay munaasabadda ayaa baaq u diray abwaanada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan tartanka gabayada Soomaaliyeed.
Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa inay taageerto barnaamijkan loogu magac daray Hoyga Maansada, taabagelintiisa run ahaantii inay door shariifa arrintaa ay ka cayaarto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka howlwadeennada ka ah arrintan iyo kuwa abaabulay iyo muxuu ahaa masraxa sharafta leh, muxuu ahaa cidda isku duuday maanta, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Abwaanada muxuu ahaa Soomaaliyeed ama gobollada jooga ama degmooyinka jooga ama xamarka jooga ama golaha abwaanada xubinta ka ah, waxaanu sahli doonaa haddii Alla yidhaahdo, maadaama dhaqdhaqaaqa uu ku jiro afhayeenka golaha abwaanada Abwaan Guure, in muxuu ahaa nin walba la helo oo lagu casuumo halkaa oo suugaantiisana la xareyn karo, insha Allahu tacaala.
Keliya waxaan tala soo jeedi lahaa madashan, Alla ilaah waa loo baahnaa inaad kala tashataan hadhow dadka suugaanleyda ah oo kuwa dhallinyarada iyo kuwa waayeelkaaba qaabka loo wajahayo. Waa mahadsan.
Haddii la aro nabaddo, haddii la aro horumarka, haddii la aro tacabka, haddii la aro xoolo dhaqashada, haddii la aro colaada, haddii la aro meelo badan iyo suugaanta la dhegaysan karo.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.